بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waay, dhinacyo badan bay ka socotaa sheekadu. Waxaan haddii Ilaahay idhaahdo maanta bilaabaynaa mowduuc cusub oo ku saabsan waxa loo yaqaano alxadaana. Alxadaana, xadaano maxaa tahay? Xadaanoy hadday tahay xagga af carabiga iyo hadday tahay xagga fiqiga ama sharciga labadaba, xikmada iyo maxay tahay wisdomka ka dambeeya in la jideeyo arrinta xadaanada ama meel la saaro arrinta iyada ah oo islaamku uu si qeexan uga hadlo arrinteedana, maaragtay, meel la saaro laguna ogaado. Xadaanadaas ayaa u xaq leh oo muxuu ahaa ay la hormarinaya ama see loo kala hormarinaya? Waayahay, adilada iyo arrimaha mashruuciyadeeda arrintaa ka sheekaynaya ayaan iyadana wax ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cidda ugu xaqlena waan tilmaami doonaa. Markaad xadaanada aan sheegayna, xadaana un baan idhi, waxaa laga yaabaa inuu qof walba leeyahay, war wadaadku xadaanadu sheegay maxay tahay? Ma xadaanadani daycareka ee meelaha carruurta la dhiga buu ka wadaa? Maxaa looga jeedaa in la idhaha baa dhici karta. Xadaanada waxaan uga jeednaa familigii wuxuu ka kooban yahay aabba iyo hooyo, sow maaha, iyo carruur. Haddii marka ay timaaddo in la iskhilaafo ama dee geeriibo timaado ama muxuu ahay adi loo baahdo ilmihii cid haysa oo korisa loo baahdo, taas weeyaan xadaanadu, ciddii ilmaha care ka qaadi lahayd ama hayn lahayd ee muxuu ahay korin lahayd, taas weeye. Marka xadaanadu waa qofkii xaadinka ahaa ee haynayey ee ilaalinayey ee ilmahaas korinayey, kaas weeyaan xaadinku. Maxduunkuna waa qofkii ama ilmihii ama qofkii dee duruuf kale oo caafimaad ama caqli ama si kale ugu baahda in la hayo. Ha xadaanaduduna sideedaba waxay ku gaar tahay ilaa ilmuha uu weynaanayo oo uu ka gaadhayo, yacni wakti uu isagu wax cuni karo, wax qabsan karo, wax maxaan ku idhaha waxyaabaha caynkaasa iska nadiifin karo, waxyaabaha uu saakhda iyo adraanta iska ilaalin karo. Ilaa waxa weeyaan culimmadu waxay xataa ku xadideen 7 sano oo wiilasha iyo 9 sano oo gabdhaha ah ayaa xadaanadu noqonaysaa ama inta haynta loo baahan yahay. Wixii intaa ka dambeeya magac kale qaadanaysaa oo waxaa la yidhahdaa kafaala, la yidhaahdaa kafaalo. Kafaala yacni ciddii hayn lahayd ee kafiilka waa laba, waa isku mid uun in a way, laakiin waxa weeyaan waktiga uu ilmuhu yar yahayna dee ricaayo iyo ilaalin gaara ayuu u baahan yahay. Marka uu intaa ka weynaadana waxaa laga yaabaa inuu isaguba waxtar u leeyahay cidda haysa, laakiin waxa weeyaan haddana ilaalin iyo korsiin iyo in laga warhaya u baahan yahay ilaa uu soo gaadhayo sina rushdi, wakti isagu au wax kala hagaajisto oo wax kala miirto oo isagu isku fillaado, caqli ahaan isku fillaado, ilaa halkaa ka soo gaadhayo. Sida aan wada ognahay, ilmaha korsiintiisa waxa ugu muhiimsan oo dee waxa weeyaan ugu wanaagsan waa marka labadii aabbaba ay u joogaan, aabbihii iyo hooyadiiba ay u joogaan, reerku au dhan yahay ee hareeraha ka joogaan. Waa markaas marka dee sida dabiicigahe ugu fiican ee inay ahaatee. Sidii bay sheekadu ku socon weyday oo waxaa yimiday khilaaf, isfuriin baa yimiday. Arrintaasina waa badan tahay oo gaar ahaan dhulkan dibadda iyo waa la iswada haystaa, ilaa iyo qulateenka baa la iswada daba jiidanayaa oo ilmihii ilmahayga ma arki kara iyo ilmaha imise cishu arki iyo maxay iyo waxyaabaha dacwadaha aad maqlaysaan ee aadka iyo aadka dhegihiina ugu badan ayaa waxa weeyaan arrinta aan ka hadlayna ay ku saabsan tahay. Marka ilmahaas ma waalidkani iyo desirekiisa, yani siduu isagu doonayo oo yani wuxuu arrintaasi ay noqonaysaa haddii ay rabtana ama haddii au rabana uu fasixi waalidkii kale kan ilmaha hayaay Inay ilmihii au arko odaygii oo au la joogo uu kaxeeyo. Haddii aanay rabin ama aanu rabinna uu u diidi miyaa, mise arrintaas sharci islaamiya ka yaalla? Waa waxyaabahaan ku arki doono xaggan. Marka waxa weeye, marka ay timaado baan nidhi khilaafkaasi ee furiin au yimaado, ilmihii yaraa ayaa ugu xaqle inuu hayo. Markaas inuu au hayo yaa u xaqle? Aabbihii iyo hooyadii baa isku qabsaday, aabbihii iyo hooyadii ayaa isku qabsaday. Marka sharciga islaamku yuu u xakumayaa? Hooyadaa loo xakumayaa. Waa arrin fidrada caadiga ah ee dhaqanka caadiga ah iyo fayoobida caadiga ahna ay dee sidaas uun ay sheegayso. Ilmaha ayaa u naxariis badan baa la leeyahay markuu yaryahay. Dee hooyada dhaqan kastana inay saa tahay un baan u malayn, oo dee waxa weeyaan hooyo ilmo ay dhashay cid kaloo u gaadhaay ma jirto, cid kaloo u gaadhaay. Odaygu meelaha kale iyo dee kawarhayntaa dusha iyo waxyaabaha uun mooyaane, ma waxa weeyaan ma naas buu siini, ma sidanuu dhabta ugu qabani, ma sidanuu u koolkoolini, ma sidanuu waxa weeyaan u kala u hagaajini. Waa laga yaaba waxyaabaha qaarkood inuu u sameeyo, meelaha qaarkoodna inay duruuftuba keentaa laga yaaba inuu ilmaha ilaalintiisa iyo keerka qaadistiisa iyo waxaasoo dhan oo aabbihii ay duruufi keento. Laakiin waxa weeyaan siday doontaba ha ahaatee, hooyo ilmaheeda loo gaari maayo marnaba. Waxaa dhacday markii waktigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oday iyo xaaskiisii ayaa dee dabcan kala tegey. Markaasaa waxay tidhi, waxaa la isku qabsaday ilmihii baa la isku qabsaday, ilmihii yaraayoo weli waktigii aan gaadhin, yani wakti au muxuu ahaaye isaga ikhtiyaar la siiyo oo keed raaci la yidhaha aanan gaadhin ayaa la isku qabsaday. Markaasaa waxa weeyaan odaygii awridda ilmihiina waan qaadanaya mar haddii waxa weeyaan dee aad reerkii aan ku kala dhaqaaqnay. Nabiga u dacwootay markaa haweenaydii nabiga ayay u dacwootay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi, nebi allow, odaygaani uu ifuray bay tidhi, ilmahaygiina waa ii diidan yaho inuu qaatuu doonayaa. Ilmahaas calooshayda ayaan ku siday oo u ahayd meeshii aan ku siday, naaskayguna wuxuu ahaa wixii uu cabbayey ee dacaam iyo cunto iyuu u ahaa, dhabtayduna meesha au jecel yahay een saa ugu qabto een ku ilaaliya ayay ahayd. Marka isaguna wuxuu rabaa inuu iga qaato. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, adiga ayaa kaga xaqle, adiga ayaana ilmaha qaadaya oo haynaya. Marka arrintaasi waa arrin sidaas ah in hooyadu ilmaha ay haynaysa haddayna xaalado gaarihi jirin oo aanay islaantaasi ama hooyadaasi ilmaha u hayn karin oon lagu aamini karin. In lagu aamini waayo oo waxyaabo cadcad oo loogu aamini waayo ay jirta mooyaane, hooyada ayaa ilmaha haynaysa sharciyan. Ilmuhu markuu gaadho baa la yidhi san yani meelaha wakti au wax isqabsan karo ama uu ishagaajin karo, markaasaa la soo qaadayaa oo la odhanayaa labada midkeed doorani. Waa la dooransiin baa la yidhi, waa la dooransiini. Markaa kii au doorto, haddii labadiiba ay ehel u yihiin oo ay xaq u leeyihiin inay muxuu ahaa ilmaha hayaan oo midna aanan waxba lagu duraynin ama waxyaabo gaarahoo dee loogu diidaa aanu jirin, kii au doorto ayaa qaadi baa la yidhi. Waayahay, waxaa la fadilay oo la yidhi ilaa iyo waktigaas ay wiilkuna uu 7 gaadhayo. Madaahibta qaarkood baa kala qaaday, madhabka Shaaficigu ilaa iyo 7-daa sana ayuunbuu wada sheegay, laakiin waxa weeyaan madaahibtu waxa weeyaan qaarna waxay yidhaahdeen hablihii oo kale ilaa iyo 9 ay gaadhayso, wiilashuna intaa ay gaadhayaan ayay hooyadu haynaysaa. Intaa kadib waxaa looga jeedaa oo ilmaha loo xagga loogu dirayaa baa la yidhi, ilmahani waa waktigii wax baran lahaa, waxbarashadiisa iyo inuu farsamo barta iyo inuu wax yani waxaasoo dhan ayaa la ilaalinayaa. Taasna inta badan xagga aabbaha ayaa la yara raaciyaa oo dee ku adadag oo u diri oo muxuu ahaa saa samayni baa la yidhi. Inkastoo ay dhacday taariikh ahaan mar ay hooyadii arrintaana ay odaygii kaga guulaysatay, mar hooyadu ay odaygii kaga guulaysatay oo ilmo ayaa u yimid la iskula soo dacwooday baa la yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Okay, actually ma aha waqtigii nabiga alayh salatu wasalaam, axad alxukaam, Xukaamtii muslimiinta mid ka mida loo soo dacwooday iyadoo ay labadani qof isku haystaan ilmahan ciddii hayn lahayd. Waa markuu dee qof iska roon noqday weeyaan, intii hore hooyada una xaq lahayd ma aha. Waxaa la yidhi marka, bal ilmo yahow kee dooranaysaa baa la yidhi. Ilmihii oo dee dhowr iyo toban jir amase meelahaas adigu gaadhay waktigii uun labada la dooransiinayey, wuxuu yidhi aabbahan raacaya, aabbaha iyaan raacayaa buu ilmihii yidhi. Hooyadii way ka dacwootay arrintaasoo waxay tidhi bal waxaad weydiisaa qaadiyo, waxaad ii weydiisaa wuxuu aabbihii ku raacay oo ani igu diiday arrintaa, bal ii waraysa bay tidhi ilmaha kan. Waa la waraystay ilmihii oo wuxuu yidhi war maxaad aabbaha ku dooratay? Aabbahay dee waxa weeyaan wax walba wuu ii ogol yahay, waan iska ciyaaraa, iska daawo, iskala soo ciyaar carruurta, meelahaygaasaan iska baashaalaa oo waxba ima idhaahdo. Hooyaday laakiin waxay ii dirtaa malcaamadda iyo meelaha xalaqadaha wax lagu dhigto, cilmiga lagu dhigto, markaasay macallimiintuna gawda iga saaraan. Marka islaanta waxaan ku nacayaa waa arrimahaas. War haddaa hooyo raac baa la yidhi. Odaygani kama fikiraya mustaqbalkaaga dambe, hooyadaabaa arrintaa kaga joogtee, hooyo raac baa la yidhi. Hooyadiibaa saa ku raacday. Marka ilaa ilmaha futurekiisa iyo mustaqbalkiisa ayaa xataa la diraasayni, oo midka u nafci badan ee hadhow mustaqbalkiisa u roon ayaa xataa la ilaalini oo la eegi, oo si fiican investigation baa la samayni, wuxuu mid walba ugu talagalsan yahay, wuxuu la rabo, siduu ilmahan inuu u hayo au rabo, siduu wax u baro au rabo, sancooyinka au rabo inuu yani waxa weeyaan qof dhowaan isku filan oo hagaagsan oo mujtamaca aanan ku ahayn culays ku ahayn, oo isagu wax qabsan kara ugu yaraan, haddaanu ummadda wax u faa'iideynina isagu isku filaan kara, qof meelaha lasoo gaarsiiyaa la doonaya. Marka labadooda kii arrintaa u diyaara ee vision fiican arrintan ka haysta ayaa ilmaha la raacin doonaa xataa marka dambe ee ilmahaasi au weynaado. Bacdulmadaahib xataa waxay gaadhsiiyeen gabadha oo kale ilaa laga guursanayo hooyadeed bay la joogaysaa, ilaa laga guursanayo hooyadeed bay la joogaysaa. Marka arrimahaas xaaladaha caynkaasa weeyi. Dabcan kubiilintii iyo arrintii masruufka iyo taasi iyaduna dee waa sheeko muxuu ahaay arrintaa la socota oo lagu biilinayo ilmahaas hooyada haynaysa. Ayib, marka hooyadii haddii waxa weeyaan meesha ay ka baxday, haddana cidda kale ee hooyada ku soo xigaysa ayaa haddana la eegaya. Shareecaddu waxyaabaha cajiibka ah waxa la xoojiyey dhinaca hooyada qaraabada ka imatay baa la xoojiyey ilmaha hayntiisii, dhinaca hooyada kuwa ka yimiday, oo hooyadan haddii ay dhimato meesha ka baxday hooyadeed baa iyo halkeedii soo joogsanaysa, macoydii oo xagga hooye ah, habaryarihii dhinacaasaa horta la eegaya. Markaasaa waxa weyaan aabbihii au ka dambaynaya, xataa ayeydana uu ka dambaynaya aabbihii ilmaha dhalay. Ma arkaysa? Waaya, marka bal waxaan arkaynaa haddii ilaha idhaahdo arrimahaasi siduu kitaabkeennu uu uga hadlay ayaan haddii alla idhaahdo iminkana bilaabaynaa. Alxadaana, tacriifu alxadaana, xadaanadu tacriifkeedu waa maxay? Tacriifkeedu muxuu yahay? Alxadaanatu luqatan, xagga af carabiga waxaa la idhaha ma'khuudatun min alxidni, min alxidn aw alxudn, wa huwa aljanb, waa dhinacaas ilmaha saas loogu qabto wey. Lianna alxaadinata, ta ilmaha qabanaysaay, min sha'nihaa, sha'nigeeda waxaa ka mid ah an tarudda almaxduuna ilaa janbiha, inay ilmaha yar saa u qabato ee dhinaceeda saa ugu qabato. Marka af carabiga halka luqad ahaan laga soo qaatay waa meeshii ilmaha lagu qabanayey magaceeda oo halkaasi la yidhaahdo ayaa looga magac dhigay oo jambiga ah ama dhinaca ah. Walxadaanatu fi istilaaxi shariica alislaamiya, xagga shareecadda islaamka, hiya xifdu man laa yastaqilu biamri nafsihi, in la ilaaliyo qofka aan isagu isku fillayn een wax qabsan karin weeyaan. Wa tarbiyatihi, iyo tarbiyeyntiisa, bimukhtalafi wujuuhi tanmiyati walislaax, dhinac kasta oo ilmahaasi u baahan yahay, xag muxuu ahaaye caafimaad iyo xag caqli iyo xag haddii alla kuu roon yahay waxbarasho iyo waxaasoo dhan, ilmaha wixii aunan isagu aunan caqligiisa aunan ku tegi lahayn intaa uu yar yahay, ciddii arrintaa wanaaggiisa ka shaqayn lahayd weeyaan dhe. Watantahi binisbati lisagiiri, ilmaha yar hayntiisaasi ama xadaanadiisu waxay ku dhammaan ilaa sini tamyiis, markuu wax kala garto. Marka uu wax kala garto, wax kala garashada waxa laga wadaa aw cuntadiisa, yani wax soo qaadashadiisa iyo nadaafadiisa iyo waxyaabaha markuu isku filaado waqtigaasay gaadhaysaa dhe. Amaa ricaayatuhu, amaa ilaalinta, Ilaalinta bacda dalika ilaa sini albuluuq, intaa kadib, yani sini tamyiiska wixii ka dambeeya waxaa loo yaqaanaa fatusamaa kafaala. Kafaala la yidhahdaa, kafaala qaad. Ilmaha yaa kafaalo qaaday, yaa haynaya, ma arkaysaa? Laa xadaana, xadaana magaceedu markaa ma noqonayo wixii ilmahaasi marka uu xoogaa weynaado, uu tamyiis gaaro. Xikmatu mashruuciyati alxadaana, xikmadda arrintaas ka dambaysaay waa maxay? Ina alxikmata, xikmadda min mashruuciyati alxadaana, ilmaha hayntiisa sharciyeynta la sharciyeeyey xikmadda ka dambaysi, inamaa hiya, wax kale maahee, waxa weeye tandiimu almas-uuliyaat, mas-uuliyaadkii in la nidaamiyo, almutacaliqati, ee ku tacalluqay, biricaayati sigaar, caruurta haynteeda, wa tarbiyatihim, iyo tarbiyadooda, ilmaha hayntooda iyo tarbiyeyntooda iyo ababintooda, wixii arrintaa ku saabsanaa in muxuu ahaayey la ilaaliyo oo meel la dhigadhe. Id rubamaa tafaaraqa zawjaani, waxaa dhici karta in labadii isqabta ay kala tegaan, ow ikhtalafa, ama ay isdiidaan, ow tacaasara, ama ay caydhoobaan, fii ma yatacallaqu binnadari litarbiyati sigaarihima, oo ay kari waayaanba, ay waxba u waayaan ilmihii. Marka ilmihii dee haddii ay caydhoobaan ama ay waxa maxaan ku idhahdaye ay dhintaan ama muxuu ahaa ay iskhilaafaan, waxyaabahaas oo dhan inta imanaysa dadkii qaraabadii baan nidhi, ama dhaxal ha ah, kuwa dhaxal kalana soo horeynaya, haddana waxa weeyaan waxa ku xigaya kuwa aan dhaxal lahayn, saasay inoo iman doontaa tartiibtoodu say iskugu xigxigaan. Haddiiba markaa la waayo waxaasoo dhan oo ilmihii wax haya la waayo, halkuu mari markaa? Dee dabcan dowladda ayaa kafaalo qaadi oo ilaalini, ma garanaysaa? Dowladda ay meeshaa ka jirta ayaa ilaalini oo ilmihii kafaaladiisa qaadi. Saa darteed baad u arkaysiin westernka ilmihii, yani waxa weeyaan waxyaabaha loo qoondeeyey iyo waxa la siiyey iyo sida loo ilaaliyey iyo sida loo koolkooliyey iyo waxaasoo dhan, ma arkaysa, aad arkaysaan. Shareecadda islaamkuna de dabcan waabay uga horeysay oo ku kasta oon cid hayse haynin waxa kafiil u ah oo mas-uul ka ah mas-uulka ummadda muslimiinta, laga soo bilaaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ciddii culays ah ee cid haysaa jirin aniga ayaa u abuuray nabigu caleyhi salaatu wasalaam, kii haynayay ee keer ka qaadayey. Dabadiina dee saasay khulafadiina ku socdeen, saasay dadkii muslimiinta iyo xukaamtoodii ay ku socdeen, saasay xaaladdu markaa ahayd. Waad aragtaa hadde markaa dowladaha mucaasirka ee wakhtiyaashan joogana waa magacyaal iyo ay leeyihiin, waad aragtaa oo caruuro meelaha lagu hayo oo magacyo badan leh ayaad arki karaysaa, oo qaarkood ilaa iyo madaxtooyada iyo meelahaas iyo hooyada koobaad iyo halkaas ku xidhiidha oo la ilaaliyo oo laga qaado, muxuu ahaa, keer laga qaado. Marka runtii waa wax wanaag ah oo dee dabcan ilmahaas aanan cid haysanin ama kuwa meelaha luqadada la yidhaha dhulkaa laga helo ee la iska tuuro, qaar badan baa ilan meelaha laga tuuro, dariiqyada laga helaa ama midii dhashay meel kaga tagtaa. Waxaasoo dhan dee waxa weeyaan in ay xukuumaduhu ay kafaaladeeda qaadaan bay noqonaysaa marka la waayo wax kale oo iyada uga soo horeeya ama ka xiga. Ayib, falow turika alamru, amarka haddii laga tega ilmaha yar, limaa yantahi ilayhi shiqaaquhuma, waxa uu ku dhammaado iskhilaafka labadaa waalid, ow limaa yuqariruhu almutagalibu min atarafayni fi lkhusuuma, ama labadani doodaysa kii ku xoog bata ama kii badiya doodda ama dacwada badiya uun haddii arrintaa looga tegi lahaa, kaana fii dalika dulmun kabiirun lisigaar, ilmaha yar dulmi weyn baa arrintaa ka soo gaari lahaa. Haddii labadii markay maxkamadda isla yimaadiin kii hadalkiisu toosnaada amase waxa weeyaan kolka saa loo eego dee waxa weeyaan arrintiisu ay isku hagaagsan tahay uun la walle adigaa ku fiican oo adigaa qaadaya haddii la odhan lahaa, dulmi badan baa ilmaha soo gaari lahaa. Wa ihdaarun limaslaxatihim, iyo ilmaha maslaxadoodii iyo dantoodii in muxuu ahaay meesha ay ka baxdo. Warubama kaana fi dalika zujun bihim fi asbaabi ashiqaa'i walhalaag. Arrintaas waxaa laga yaabi lahaa in xataa haddii yacni mid uun la iska siin lahaa, amase waxa weeyaan siday u kala hadal bataan ama u kala dacwadooda ugu kala adkaadaan haddii la xukumi lahaa, dee waxay noqon lahayd ilma meesha shaqaa iyo halaag iyo dhibaato badani ilmahaas ay soo food saarto ayay sheekadu noqon lahayd. Lidaalika, sidaa darteed, kaana laabudda, waxaa laga maarmaan noqday, min wadci dawaabida, in la dhigo xeerar, Tuxadidu asnaaf almas-uuliin, dadka mas'uuliyiinta ah xadidaysa, ma garanaysaa, can xadaanati siqaar, dadka ilmaha ka noqon kara mas'uul ka noqon kara, wa ricaayatihim, iyo hayntooda iyo ilaalintooda, wa tusanifuhum, iyo inay markaa ay u samayso qaybo amase waxa weeyaan categories isdaba socdo oo say u soo kala horeynayaan xasab alawlawiya, say iskugu ay u kala owleysan yihiin, bixaythu laa tata'atharu maslaxatu sigaar, meel aanay maslaxada iyo danta ilmuhu aanay dhibaata soo gaadhaynin, biayi shiqaaqin, khilaaf kasta oo labada isqabta dhex yimaada, ow khilaafin yaqacu bayna awliyaai umuurihim, ama weligooda oo uga dambeeya kuwii dhalay uga dambeeya ku soo xiga hadday ay iskhilaafaan, yacni meel aanay dhibaato ilmaha aanay soo gaadhaynin, taasaa markaa laga duuli oo la eegi wixii maslaxada ilmaha ah ayaa mar walba laga horreysiini wax walba. Man huwa alaxaqu bilxadaana baa la yidhi marka haddaba yaa u xaq leh xadaanada? Idaa faaraqa arajulu zawjatahu, ninku hadduu haweenadiisii furo, wa kaana lahu minha walad, oo ilma ay u leedahay, dakaran kaana dakaran aw unthaa, ama ha labaada ama ha dhidigaada ilmahaasi, wa kaana duuna sini tamyiiz, oo ilmahaasi ka yaryahay wakti au wax kala garan karo, fa ina alumma, hooyada ayaa axaqu kaga xaq leh min alab, aabbaha, bixadaanatihi, hayntiisa. Waaya, asbaabu taqdiimi alummi fi alxadaanati cala alab, asbaabta looga horreysiiyey hooyada aabbaha looga horreysiiyey maxay tahay? Marka tii kale ee xataa islaamiyan xaqa yaa igu xaqle kolkuu yidhi bixusni suxbatii, waa kii yidhi muxuu ahay ummuk ummuk uma ummuk, ilaa saddex goor la yidhi hooyada hooyada hooyada, haddana aabbaha. Marka hayntiisiina marka iyada ayaa la horreysiiyey dheh ilmaha ilaalintiisii. Ina alumma, hooyadu, axaqu bilxadaanati min alab, iyada ayaa uga xaq badan aabbaha, lilasbaabi ataaliya, sababahan soo socda: liwufuuri shafaqatiha, iyadoo uga naxariis badan odayga, ma arki waaya, wa sabrihaa calaa acbaa'i ricaayati watarbiya. Ilmaha hayntoodu de ma hawl sahlan ba? Hawl sahlan maaha. Laba goor kolku ka daba noqdo odayg waxa laga yaaba inuu madaxu dawaqo oo wareero oo wuxuu ahay war waxaani amase ilmaha yar, ma garanaysa. Laakiin iyada Ilaahay baa u sahlay. Maanta dhan way isdaba rogmanayaanu, waa ha ku qayliyo, ha ku maxayeeyo, ha orordo, ha waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu u siiyey yani dulqaad iyo dul weyn oo ay leeyihiin hooyooyinku ayuu Ilaahay subxana wa tacala ku manaystay. Saasaa ay iyadu tahay ta ugu sabir badan ee ku sabraysa calaa acbaa'i ricaaya, ilmaha hayntiisa iyo ilaalintiisa iyo tarbiyeyntiisa dhibaatooyinka ka soo gaadhaya, ta ku sabir badan weeyaan, kaga sabir badan odayga. Ta labaadi, liannaha alyanu bixadaanati alatfaal, waa uga dabacsan tahay aabbaha. Alyanu bixadaanati alatfaal, ilmaha ilaalintiisa waa uga dabacsan tahay, wa ricaayatihim, iyo ilaalintooda, ha wa aqdaru calaa badli maa yaxtaajuuna ilayhi, waxay u baahan yihiinna iyada ayaa uga karti badan inay siiso. Ma arki waayahay, oo min alcaatifati waalxunuwi, caatifada iyo xunuwiga. Caatifa dee moogtahay caatifada Ilaahay ku abuuray iyo xanaanka, yani kalgacalka iyo wanaagga Ilaahay uu ku abuuray, naxariista yani eebba ku abuuray, waa tu muxuu ahaay lamida ma aha ta aabbaha, ta aabbaha la mid maaha. Saa darteed ba xataa u aragtaan sanadada hore oo dhan, laga soo bilaabo daycareka ama muxuu ahaa gaardirida ilaa iyo dee sanadaha hoose oo dhan, dumar baa badana macallimiinta soo saa maaha xataa inta badan, leanno iyaga ayaa ilmihii hayntooda iyo maxayga iyo waxaasoo dhan kaga fiican raggii. Ma arki waayahay. Addaliilu calaa xaqi alummi fi alxadaana, hooyada inay kaga xaq leedahay ma wax la iska fikiray unbaa mise waxa weeyaan asal bay ku leedahay diinteena? Asal ayay ku leedahay. Waddaliilu calaa ana alxadaanata min xaqi alum, inay hooyadu xaq u leedahay arrintaa waxaa u daliila wa ana xaqaha, xaqeedu, muqadamun, in laga hormarini, calaa xaqi alabi, aabbaha xaqiisa, fii dalika, arrinkani, maa rawaahu Abu Daa'uud oo uu ku wariyey aalaaq, baab man axaqu bilwalad, ayaa ku xaqle waladka ama ilmaha hayntiisa, xadiiska raqamkiisu yahay 2276 au yahay, can Cabdillahi bni Camr bni Camrin radia allahu canhuma, radia allahu canhu, ha canhuma weeyaan ficlan, can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam Jaa'at waa imatay imra'atun haweene oo faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ina bnii haada, inankaygan kan abay tidhi, inankayga kan kaana wuu ahaa badnii, kaana wuu ahaa badnii, calooshaydu, lahu isaga wicaa'an, weel bay u ahayd, meel deganaabay u ahayd. Wa thadyii lahu saqaa'an, naaskayguna wuxuu ahaa meeshuu wax ka cabo oo cunto iyo muxuu ahaa dacaam ka helo. Wa xijrii lahu xawaa'an, dhabtayduna waxay u ahayd tii dee koolkoolisee haysa ee soo dhoweysa. Wa ina abaahu aabbihii dallaqanii, uu i furay. Wa araada wuxuu doonayaa an yanzicahu minii, inuu iga qaato, inuu iga xoogo. Nascigu weliba waa xoog ku qaadasho, inuu ii xoog sheegto oo iga qaato ilmaha ayuu doonayaa. Soo ma garanin? Waa tahay. Faqaala laha wuxuu ku yihi rasuul lah sala alla alay slam nabigii: anti axaqu bihi maa lam tankaxi, maa lam tankixi oo maa lam tankaxi. Wuxuu yidhi adiga ayaa kaga xaq leh isaga haddii aanan lagu guursanin. Haddii lagu guursado ood guursato nin kale, dee ninkaa kale si u noqon doono ilmaha lama yaqaano. Markaa dee ninkaa kale ee guriga kusoo kordhay aabihii baa markaa uga naxariis badnaan doona caadi ahaan yani. Marka haddii aanad guursanin ilmaha adigaa haysanaya buu yidhi. Alxawaagu ismun lilmakaani aladii yaxwi shaya wayadumuh, kaasaa la yidhahdaa waxa oo kooba ama saas kooba ayaa la yidhahdaa carabi ahaan yani. Man axaqu bilxadaanati bacda alum, hooyada dabadeed sidee arrintii loo muxuu ahaaye furdaaminaya? Hooyadii haddii la waayo, ay dhimato, ama ay dee si kaleba xaaladi noqoto, ama caafimaadkeeduba aunan saamaxaynin, amase waxa weeyaan tu si kaleba dee u ilmadiida ay noqoto. Ilmadiid bini aadmi ilmadiidii muu jiraa talow? Xoolaha waa la yaqaana. Ha waaya, waxaa lagu yidhi idaa lam tuujad ummu tifli, hooyadii ilmaha dhashay haddii la waayo, ow wujidat, ama waa la helay, walaakinahaa rafadat, way diiday, an taxdinahu, inay ilmihii hayso ay koriso. Ma arki? Kaana alxaqu fi lxadaanati, xadaanadaas ama haynta ilmahaas waxa uu noqonayaa liman bacda alummi. Ha, kaana alxaqu fi lxadaanati liman bacda alummi wa kaanat alafdaliyatu liummi alum. Cidda hooyadin dhashay isaga ka dambaysa ee xaggeeda ka imatay ayaa u xaq lahaanaysa, waxayna noqonaysaa mucoydiisa hooyo, mucoydiisa hooyo. Ha, ilmaha waan qaadanaynaa un baa la dhaha oo hafla las yidhahdaa soomaha reeruhu hadday isdiidaan, ma garanaysaa? Oo mucoy hooyo waxaa laga yaaba inkasta oo de waxa weeyaan meel walba iyo dhaqankeeda ay iska leedahay, haddana waxaa laga yaabaa xumaana haddii ay timaado inaan la eeginba ilmaha yar maslaxadiisa oo la eego uun muxuu ahaa annagaa ilmaha le iyo maxay weeyaan iyo waxaa saas. Mar walba waa inay ahaato danta ilmaha laga shaqeeyo, danta ilmaha in laga shaqeeyo waaya. Waalmaqsuudu biha jaddatun, jadda waa mucaydo oo tadli ila tifli biuntha, xagga hooyada uga imatay ee ilmaha. Tuqadamu alqurba falqurba, haddana hooyadaa hooyada hadday nooshahay, haddayna noolayn, wixii xaggaa ka yimiday ayaa haddana muxuu ahaa yaa kusoo xigaya hooyadii, oo masalan dee habaryartii haddii au walaalo ilmaha ay leeyahay, gabdho walaalihii ah oo waaweyn oo hayn kara ilmaha walaashiisa ay isku aabbihii oo isku hooyadaba yihiin baa horraysiin, haddana ta ay isku hooyada un yihiin, haddana ta ay isku aabbaha un yihiin, wahaakada. Dabadeed waxaa imanaya habaryartiibaa imanaysa, saasay markaa sheekadu u soconaysaa. Marka xagga dee ay saas u fogaato ee xagga aabbaha la yimaado, markaasaa waxa weeyaan adee edadii iyo halkaas ay imanayaan iyaguna, tii walaalkeed dhalay, walaalkii dhalay ilmaha iyo waxaasoo dhani dhinacaasna markaasay iman doonaan. Dabcan waanan arki doonaa. Uma lilukhti shaqiiqa buu yihi, uma lilukhti min alab, uma lilukhti min alum. Ha, madaahibta qaarkood waxay horreysiyaan ta hooyada xagga hooyada ka imatay ay isku hooyada yihiin, ilmaha ay isku hooyada yihiin waaya. Uma alkhaalatu, uma alcamma, habaryartii markaasay eddadii imanaysaa. Uma banaatu alakh, ilmahani la hayo hadduu walaalo leeyahay, banaatu lakh oo walaalahaasi ay gabdho leeyihiin, kuwaasa haddana meeshii imanaya kolkii ay ilma adeerada ah, yani ilma adeertii ah. Uma banaatu lukhti, haddana ilma abtidii gabdhihii ahaa baa ilmahaas haynaya.
Alxikmatu fi taqdiimi alinaathi fi alxadaana, xikmada loo horreysiiyey dhidiga ama xagga haweenka loo horreysiiyey maxay tahay baa la yidhi ee looga horreysiiyey nimanka. Waalxikmatu fi hada taqdiim, arrintaa horreysiinteedu, lilinaathi fi xaqi alxadaana hiya maa qulnaahu, waa wixii aan sheegnay uun, fi lummi, hooyada aan ku sheegnay ama ciladii hooyada loo sheegay la raacinaya. Fa ina alinaatha, haweenku, ghaaliban, sida badan, maa yakunna, waxay noqdaan baa layidhi ama ay yihiin alyanu bixadaanati alatfaal, kuwa u dabacsan ilmaha korintooda, wa ricaayatihim, iyo ilaalintooda, wa asbaruu calaa mashaakilihim, mashaakilkoodana kuwa ku sabir badan ayay u badan yihiin, wa aqdaruu calaa badli maa yaxtaajuuna ilayhi, waxayna karti u leeyihiin ilmuhu wuxuu u baahan yahay inay siiyaan, oo min alxunuwi waalcaatifa, naxariistii iyo raxmaddii iyo u dabacsanaantii iyo waxaasoo dhan xagga hooyada baa laga helaa baa la yidhi. Markaa saasaa loo horreysiiyey haweenka oo raggii looga horreysiiyey. Xadaanatu rijaal, raggii baa marka yimid iyakuna raggii. Qulnaa ina xaqa nisaa'i fi lxadaanati muqadam, waxaan nidhi inay haweenku kaga xaq leeyihiin ragga, liannahunna alyaqu biha, iyada ayaa kaga habboon oo kaga wanaagsan. Walaakin idaa lam yakun hunaaka imra'atun qariibatun lidifli, laakiin haddii la waayo haweeney oo ilmahaas u dhow oo kafaalo qaada, xaaladdu maxay noqonaysaa? Aw kaanat, ama way jirtaa, wa abat, way iska diiday, an taxdinahu, inay ilmaha hayso, ma garan. Marka fahal yantaqilu hada alxaqu ila arijaal, xaqaasi xaggii ragga ma u wareegayaa? Nacam, yantaqilu xaqu alxadaanati ila arijaal, xagga ragga ayuu markaas u wareegi mar haddii dhinacii haweenka laga soo quusto. Fa yuqadamu minhum almaxramu alwaarith, waxaa la horreysiinay maxramka, ka maxramka ah ee masalan hadday gabadhii gabar tahay aanay isguursan kareen, ma garanaysaa, ama ilmaha aanay de masalan eedadii iyo habaryartii iyo kuwii aan maxramka u ahaa ayaa horta ayaa horreyn baa layidhi, alwaarith ee dhaxlay ay ilmaha dhaxalka isku lahaayeen oo kale, kuwaasa hortaba soo horreyn ragga calaa tartiibi alirth. Raggii oo dhaxalka isdhexlayeen ayaa hortaba soo horreyn baa layidhi calaa tartiibi alirth, say dhaxalka u soo kala horreynayaan baan arrintaa loo ilaalinay. Ila aljadd, awowga mooyaane, fa inahu yuqadamu cala alikhwa, waa laga horreysiini awowga, walaalaha laga horreysiini, leanno dhaxal marka laga hadlayo hee walaalaha iyo awowga, walaalaha soo horreeya maarka, laakiin hayn markay noqoto iyo naxariis awowga ayaa la siinayaa ilmihii oo haynaya. Uma alwaarithu gayra almaxram, waariskii kii dhaxalka lahaa laakiin aan maxram ahayn, calaa tartiibi alirthi aydan, siday u kala horeeyaan. Fa yuqadamu alab, aabbihii baa hortaba la soo horreysiin, uma aljad wain calaa, haba koreeya awowgaasi oo awowgii saddexaadba hadduu nasiibku nooleysiyu nool yahay ha ahaadee. Uma alakhu shaqiiq, walaalka ay isku aabbiya isku hooye yihiin ilmaha. Uma alakhu liab, uma ibnu alakhi shaqiiq, kii ay ilmahaasi adeerka u yahay oo kale. Fa ibnu alakhi liab, ka ay xagga aabbo uun ay aabbihii ka walaala ahaayeen oo kale. Uma alcamu shaqiiq, adeerka ay shaqiiqa aabbihii yihiin. Uma alcamu liab, uma ibnu alcami shaqiiq, uma ibnu alcami liab. Yacni arrintaasi kolkay raggii noqoto saasaa loo iskugu xijisiinaya oo loo kala horreysiinaya oo si ugu soo kala dhowaayaan dhaxal ahaan ayaa loo ilaalinayaa bes. Wa inamaa qudima alaqrabu falaqrab fii xaqi alxadaana, waxaa loo soo horreysiiyey ilmaha hayntiisa siday u soo kala horreeyeen ama ugu soo kala dhowaayeen, lianna alaqraba, kan ugu dhowi caadi ahaan, yani kolkay arrimuhu dabiici iska yihiin, hee awfaru shafaqatan, isaga ayaa u naxariis badan, cala alghaalibi, sida caadiga ah, yacni min alabcadi, ka fog, ka ilmaha ka yar fog, yani say ugu soo kala dhow yihiin ayay ugu kala naxariis badnaanayaan caadi ahaan. Wa aktharu xirsan, wa aktharu xirsan, isaga ayaana ahaanaya ka ugu dadaal badan calaa xaqi ricaaya, ilmaha ilaalintiisa, wa Xusni tarbiya, iyo ilaalinta ilmahaas tarbiyadiisa wanaajintiisa, wa maslaxati sigaar, iyo caruurta yaryar ilaalintooda, kaas ee u dhow ee sidaa jiirhku ugu waxaysan yahay amase waxa weyaan ay iskugu xidhan yihiin Ha ayaa maxaan ku idhaahdaayey ka horeynaya kuwa isaga ilmaha ka yara fog. Waa tahay, waxaa jira markaa mar ay labadiiba joogaan, rag iyo dumarkiiba, oo ay qaraabadii ay labadiiba dhan yihiin. Dabcan waa nagii sheegno, hadday labadiiba joogaan kol walba xagga haweenkaa la horreysiini, laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood oo duruufo gaariha ay yimaadiin oo markaa la miisaami karo xaaladaha la miisaami karo. Ida ijtamaca dhukuurun wa inaathun min aqaaribi tifli, dhidig iyo laboodba ama rag iyo haweenba oo u dhow ilmahani in la hayo u baahan, haddii ay meesha iskugu yimaadiin, wa tanaasacuu oo ay isku khilaafaan fi lxadaanati haynta, qudimat waa la horreysiini alummu hooyadii, lixadiisi Abi Daauud asaabiq, waa xadiiskaan soo maray ay haweenaydii dacwootay ilmahani anigaa sidaan ahaa, anigaa sidaan ahaana ay tidhi, dabadeedna loo xakumay. Waliannaha kamaa qulnaa, saan nidhi, awfaruhum shafaqatan cala tifli, iyada ayaa hooyadu u naxariis badan. Uma ummahaatulum, hooyada hooyadeed iyo macoydeed iyo halkaasaa haddana ku xigi doonta. Almudliyaati biinaath, kuwii ay xagga hooyo, xagga reeabtinimo maaragtay ama habaryare ahaan iyo dhinacaas wixii ka yimid xagga hooyada ee haween ahaa ayaa la horreysiinay, kamaa dakarnaa saan sheegnay, liannahunna iyagu fii macna alummi waa hooyo oo kale unbay la mid yihiin fi shafaqati, sida naxariis, xagga naxariista marka la eego. Ha tuqadamu alqurba fi lqurba, say u kala sokeeyaan ayaana arrintaas loo eegi. Uma yuqadamu alab, haddana aabbaha, liannahu alaslu, isaga ayaa asalkii oo ilmahan dhalay. Uma aljaddatu, haddana mucoydii oo umul ab, aabbaha hooyadii, mucoydii xagga aabbo weeyaan hadda. Uma aljaddu abulab, haddana awowgii xagga aabbo. Uma alukhtu shaqiiqa, uma alakhu shaqiiq, wahaakada. Sidaan sheegnay, yani saasay iskugu xigi doonaan. Fa in istawow, hadday sinmaan, haddii ay sinmaan fi lqurbi, u dhowaanshaha iyo intay u jiraan, wa kaanuu dukuuran wa inaathan, ay yihiin labiyo dhidigba ama rag iyo dumar iskugu jiraan, ka ikhwatin ashiqaa, walaalo dee waxa weeyaan isku aabiyo isku hooyaba ay yihiin, wa akhawaatin shaqiiqaat, iyo gabdho ay isku aabiyo isku, qudima alinaathu cala adhukuur, dee gabdhaha ayaa la horreysiini, limaa qulna, waa arrintii saan u sheegnay oo kale oo iyagaa u naxariis badantii un weeyaan, min ana alxadaanata bihina alyaqu wahuna lahaa afdal, iyagaa ku habboon kagana fiican ragga. Wain kaanuu dukuuran faqad, waxa meesha jooga hadday rag u noqdaan maxaa la samayn? Ow kuna inaathan faqad, ama dumarun ay yihiin, wa tanaasacuu oo isku khilaafaan fi lxadaanati, ilmaha hayntiisa, qolo walba anaa haynaya anaa hayn ay tidhaahdo, uqrica baynahum, waa loo qori tuuri dee hadday sidii kale isku mid noqdaan, dhowaanshihii iyo wixii iyo waxaasoo dhan isku noqdaan, isku mustaway wada yihiin, marka way isku qabsadeenna, anaa qaadi ilmahan iyo anaa qaadi, waa loo qori ridi baa layidhi. Fa ayuhum kharajat qurcatuhu, kii ay soo baxdo qurcadiisu, nasiibkiisu soo bixiyo ayaa sullima ilayhi diflu, ilmaha loo dhiibi. Dabcan intaas waxaa ka horreeya in la baaritaan la sameeyo ilmahaas meeshuu ku noolaan lahaa, guriguu galayo, meeshuu seexan lahaa, maxaygiisi, wixiisii oo dhan horta waa in la soo ogaado oo muxuu ahaye ilmahaas inuu dhinac walba sukuur ka yahay la ogaado. Markaasaa waxa weeyaan haddii ay isku mid noqdaanoo mid walba u hayo wax fiican, markaa weeyaan markuu qorituurku imanayo, iyaga oo laakiin ku kala habboon hadday sheekadu tahay, dee kii kaga ku habboon ilmaha maslaxadiisa ayaa mar walba dee la horreysiinay. Arrintaasina waktigii muxuu ahaay nebiga caleyhi salaatu wasalaam way dhacday, markii Sayidna Xamse la dilay, cindama stushid Sayidna Xamsa, markii la dilay fii ghaswati Uxud, dagaalkii Uxud, waxaa jiray gabadh yaruu dhalay oo markaa u baahnayd in la hayo. Rag badan baa markaa isa soo safay oo yidhi anaa qaadi iyo anaa qaadi iyo anaa qaadi. Sayidna Cali baa ka mid ah, wuxuu yidhi waa adeerkay oo dee cid iga dhowba ma jirto. Jacfar ibnu Abi Taalib baa isaguna halkan soo fadhiistoo yidhi anna dee waa adeerkay, ma garan, oo anaa qaadi, laakiin anigu waxaan la dheerahay buu yidhi Sayidna Cali. Calina kolkuu ku dacweeyey wuxuu yidhi ma taqaannaa dee Faadumo rasuul baan qabaa oo halkii uguba sharaf badnayd oo adduun oo magaran, isaga ilmaha qudhiisana dee ilma adeer yihiin oo halkaas ayuu mariyey moogta. Jacfar laakiin wuxuu yidhi anigu ilmahan habaryarteed baan qabaa, adeera waanu ahay. Zayd ibnu Xaarisa isna halkan ka soo baxay oo isaguna yidhi waa walaalkay buu ahaa, ma garanaysa, ma arki, yacni nin walba wixii dhinacuu qaraabo ka soo gelayay Baa lasoo wada sheegtay. Markaasa waxa weeyaan nebigu u xakumay ayo Jacfar buu xakumay, yidhi ha khaaladu ama habaryartu waa hooyo oo kale, halkaa kaga hay baa la yidhi, moogtahay. Jacfar baa marka arrintii ku guulaystay ilmihii hayntiisa. Marka saasaa xaaladuhu markay isqabsiimaado aad iyo aad muxuu ahay loo eegaya arrintii ilmaha maslaxadiisa iyo dantiisana aad looga baaraandegaya, meel un la iskaga tuuri maayo ilmaha. Waaya, waxaa la yidhi haddaba ilaa mataa tastamiru alxadaanatu litifli, ilaa goorma ayay xadaanadu ilmaha u soconaysaa ama hayntu ama ilaalinta iyo inta la haynaya? Tastamiru fatratu alxadaanati sharcan, xagga sharci ahaan diiniyan waxay socon baa la yidhi ilaa an yatakaamala fi tifli attamyiizu, ilaa ilmahaas wax kala garto. Waalmaqsuudu bitamyiiz waxaa looga jeedaa an yastaqila atiflu, inuu ilmuhu au la keliyoobo ou keligii qabsan karo hee bishu'uunihi alkhaasa, waxyaabihiisa gaarka ah, duuna alxaajati ilaa macuunati axad, isagoonan u baahan cidna, isagoonan cidna u baahan. Musqusha ama kaniifka uu galo wixiisa iska hagaajin karo, au qubaysan karo, au labisan karo, au muxuu ahaay wixii xaaladaha caynkaasa au ishagaajin karo, ma arkaysa, ayaa la ilaalinayaa dhe ya ha inuu de ilmaha taaba galay ha sida ninka oo af Soomaaliga xariifka ku yaha uu magar nagu soo kordhiyey magaca haddii la sheego waxaa laga yaabaa in calaa kulli xaal. Waxaa la yidhi marka allahu almustacaan. Marka walmuraadu bishu'uunihi alkhaasa waxaa looga jeedaa ilmaha shu'uuntiisa gaarka ah hee tanaawulu dacaami washaraab wa qadaa'u alxaaja, iyo inuu cuntadiisa cuni karo, isagu isku filaan karo, wa qadaa'i alxaaja, xaajadiisana soo gudan karo, iskana hagaajin karo, watanazuhi min aladraan, wasakhda iska nadiifin karo, waalqiyaami biacmaali tahaara, istahirin karo oo ismaydhan karo, min wuduu'in wa naxwihi. Waqad xudida sinu tamyiizi bi7 siniin, ilaa 7 sano ayaa lagu xadiday baa layidhi. Id yatakaamalu tamyiizu cindahu gaaliban, waktigaas ayuu ilmuhu gaadhaa baa layidhi meel wax kala garan karo. Waan sidaan sheegayno, Shaaficiyadu dabcan ma kala saarin, laakiin madaahibta kale waxa weeyaan ilaa iyo gaar ahaan Xanafiyada iyo Maalikiyadu ilaa iyo 9 siniin au gaadhay ilmahaas. Fainahu yukhayaru id daaka bayna abawayhi faayuhuma ikhtaara sullima ilayhi. Waxaa la yidhi ilmuhu markuu gaadho, kolkuu dhaafo 7 jirka markuu dhaafo ama 9 jirka xasab almadaahib marka uu dhaafo ayaa labadii aabba lasoo joojinaya halkan. Ayib, markaasa waxa weyan ilmihii baa la dooransiinaya oo la odhanayaa keebaad rabtaa? Fa ayuhuma ikhtaara sullima ilayhi, kii au doortaa markaa loo dhiibi, kii au doorto ayaa la raacini. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam ha daliil arrintaa daliilkeeduna waa xadiiskan soo socda oo inaa ilmo yar la dooransiiyey aabbihii iyo hooyadii. Marka khuyira ghulaamun bayna abiihi wa ummihi yaa la kala dooransiiyey. Wa fii riwaayatin cinda Abi Daa'uud alaaq man axaqu bilwaladi raqam kada imra'a ha wagayri ana imra'atan jaa'at faqaalat ya rasuula allahi ina zawjii yuriidu an yadhaba biibnii, ee odaygaygii wuxuu waan kala tegnay, wuxuuna rabaa inuu ilmihii iga qaato. Waqad saqaanii min bi'ri Abi Cinaba, ilmahaasina wuxuu biyaha iiga soo daraa bi'ri Abi Cinaba, way kaalmeeyaa, way caawiyaaba, oo khidmadiisa ayaan u baahanahay, ma arki. Waqad nafacanii, uu anfacay, ma arki. Faqaala rasuulu lah sala alla alay wasalam, wuxuu yidhi markaa istahimaa calayhi, u qori tuurta, u qori tuurta. Faqaala zawjuha, wuxuu yidhi man yuxaaqunii fii waladii? Faqala nabiy sala allah alay slam hada abuuka wa hada umuk fakhud biyadi ayihimaa shi'ta. Wuxuu yidhi odaygii baa yidhi oo ilmaha aan dhalay cidda muxuu ahaaye igula qori tuuran ama arrintaasoo kale igula doodi kartaa yay tahay, ayuu yidhi, ma ogtahay. Man yuxaaqunii ha ayaa ilmahayga muxuu ahaa igu qabsan kara ee yukhaasimuni igula doodi kara weeye.
Ma arkaysa? Fii waladi. Faqaala nabiyu sala alla alay slam, warkaa ka bax baa la yidhi ninki, warkaa iyo digdigtan ka bax, maaha sheekadu anaa xoog badan iyo aniga ayaa maxay ahay, sheekadu saas ma aha. Wuxuu yidhi markaa nebigu qorituur soo ma diidin? Haah, ilmihii baa laga hadalsiiyey. Marka waxaa la yidhi haadaa abuuka, kaasi waa aabbaha, wa haadihi ummuk, tanna waa hooyada ilmahaniyow. Fakhud biyadi ayihimaa shi'ta, kii alla kii addoonta gacanta qabso. Ma arki? Fa akhada biyadi ummihi, hooyadii buu iska raacay. Faindalaqat bihi, way iska kaxaysatay, way iska kaxaysatay. Ma arki? Bi'ri Abi Cinaba, bi'r mucayan oo ha waa dee baha la yaqaan. Waddaahiru annahu kaana fi makaanin baciid, meel dheer oo de biyuhuba iiga soo daraa ama iiga keenada. Wahiya tacni ana waladaha qad kabur, ilmihii u weynaaday bay ka waday. Wa asbaxa yastadiicu alqiyaama bima yanfacuhaa, inuu iyada wax u taro ayuu bilaabay, bacda an qaamat bitarbiyatihi, inta iyadu halkaas soo gaadhsiisay kadib. Xaytu kaana sagiiran, intii hore waa yara, laa yanfacuhaa bishayin, waxba kuma taraynin, iyada unbaa haysay oo u dadaalaysay oo dee haysay. Marka istahamaaduna iqtaraca, u qori tuurta wey, yaxaaquniduna yukhaasimuni, waryaa igula doodi kara buu ninkii yidhi, moogtahay. Thumma in ikhtaara almumayizu abaahu, ha haddii ilmihii aw mumayiska ahaay aw doorto aabbihii, oo fa fuqida alab, aabbihii la waayo, ow saqadat ahliyatuhu, ama qualificationkii iyo wixii au ku xaq lahaa inuu isaga ilmaha au kaxaysto ayaa meesha ka baxay, waxay doonaan ba ahaadane, nazala aljad, awowgii baa imanaya, mansilatahu, meeshiisa, wain calaa haba koreeya. Uma alakhu walcam, haddana walaalkii, haddana adeerkii, wa mithluhumaa ibnulcam, ilmihii ilmaha ina adeerkii, cinda faqdi alakh walcam cala tartiibi aladii dakarnaahu saabiqan, sidaan horeba u soo sheegnay. Maana haddii aabbihii la siiyo, aabbihiina ilmihii aabbihii dabcan tan oo qorituurka iyo kala qaadashadan iyo tan shaqo kuma leh, ee guud ahaan waxaa laga hadlayaa waxay noqotay ilmihii inuu aabbihii qaato, aabbihiina markaa sheekadiisii meesha way ka baxday. Markaasaa waxa weeyaan oo arrintii au sii wadi kari waayey, wuxuu doonayba ha dhacaane, ciddii markaa qaadi lahayd way waxa halkaa laga ishaaraya. Ilaa an takuuna fataatun mushtahaa, inay qoftani tahay gabadh yar oo dee waxa weeyaan ay dadku hungureeyaan, nimanku hungureeyaan mooyaane, oo fii sini lmuraahaqa, ama dee hadday tan noqotay baaluq, falaa yajuusu baqaa'uhaa fii kafaalati ibni cammiha, in adeerkeed markaa lagu agdayn maayo baa layidhi. Ma arkaysa? Fain lam yakun gayruhu, isaga waxaan ahayn haddaanu meesha joogin, wajaba an takuuna cinda imra'atin, waa in loo geeyo ilmahaas gabadhaa yar haweeney mawthuuqatin, lagu kalsoon yahay, oo yuciinuhaa ibnulcam. Ilmahaa yar, ma garanaysaa? Yani waxyaaba badan baa laga digtoonaanaya ilmahaa yar ee loo diidayo ninkaas weyne ee ilma adeerka yihiin, haddii ay gabar tahay, ninkaa weyne ilma adeerka yihiin, waxaa la yidhi dee lagu dayn maayo haddayba da'daa soo gaadho, waxaa loo dhiibi haweeney ku masruuf baa laakiin la odhanoo waa lagu xakumi, ku masruuf baa la odhani. Ma arkaysa? De haddaan anigu haynayn maxaa shaqadayda maaha iyo waxaas ma jirta, de waa maxkamad mogta, waa la iska daba imanaya. Marka mar walba dhinac kasta, mentally iyo physically iyo dhinac iyo emotionally, dhinac walba ilmaha ayaa la ilaalinaya xaaladihiisa, in muxuu ahaaye safetygiisa dhinac kastaba. Markaasaa waxa weeyaan wax walba laga fikiraya oo if la leeyahay, if hadday waxaasi dhacaan, hadday waxaasi dhacaan, hadday bilow haddii halkaa la geeyo ilmaha waxaasi qabsada bilow, wax walba marka la eego ayaa dee maxkamaddu xakumaysaa ciddii ku habboonayd ee ilmaha hayn lahayd. Marka arrin runtii sahlan maaha, waa bini aadmi waxa la haynayaay ee la korinayaay, qof mustaqbal loo diyaarinaya ayaa la haynaya oo la dhisaya. Marka in yani waxa weeyaan meesha uno dee beriiska cid walba sawsiin mayso, beriiska gacanta uu la gelin dee reer kastaba waxaas ma jiro. Waa in ilmahani la eego cidda ku habboon iyo maslaxadiisa iyo muxuu ahaa cidda ilaalin karta dhinac kastaba ee u diyaarin karta mustaqbalkiisa tacliimeed, mustaqbalkiisa xirfadeed, mustaqbalkiisa dadnimo, waxaasoo dhan u diyaarin karta in aad iyo aad loo ilaaliyo weeye. Waan arki doonaa dabcan arrinta ku saabsan masalan kolka dee loo kala xakumo arrimo dacwadoodu ay aad noogu badan tahay oo ah gabadhii waxay ii ogolaan lahdaa inaan ilmihii arko, Maxaan ku idhahdaa, intaa iyo intaa kilomitr uma soo dhaafi. Dabcan dee qawaaniintu way kala gedisanaan kartaa oo laakiin qawaaniinta sharciga islaamka markaan ka hadlayno, sharciga islaamka markaan ka hadlayno, mar haddii wax looga cabsanayo oo dhibaato ilmahaas inay soo gaadho looga cabsanaya aanay jirin, dee uma diidi karto hooyadu, uma diidi karto aabbaha ilmaha dhalay, uma diidi karto inuu arko, inuu kaxeeyo, meela geeyo, kol haddii wax cabsi ihi aanay jirin oo laga cabsanaya aanay jirin. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi.